Ee waqooyiga buuraheeda kambaniga ku leh ee aan midh kaga tegin, ninkaas iyuu ahaa? Xaafadee buu ka yimi? Xanuunkee buu u socday? Soo dhowaada. Kaasaan raadkiisa ku jiraa cidduu yahay waa soo helaynaa, isagana alamaqa ka raariday uu baale gaadhsii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay, war yaa islaamaay, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan isaga keen daliisho waqtigaa cararaya, waa la boobaynaa buu, waa la boobaynaa. Aad baan kuu salaamaya. Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, kooxdii Koran Dhaqle ninkii la odhan jiray manay tegin mana tegayaan. 40 sannadood iyo ka hor ayay waxaan walaaqanayeen. Xadhig kasta way yaqaaniin oo dadkan lagu sameeyo, hase yeeshee waxay heleen dad baaba, dad baaba ay heleen, dad baaba ay heleen oo rogmada. Waxaynu ognahay beertii Cismaan Dacas in la fadhiyo oo waxaan sabaysta la yidhaahdo iyo waxan oo dhan ay wadaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkan sabaysta haddii la qaban waayo, rag wanaagsan baa hadlay oo Habara Wala oo yidhi oo raaskiisa, hase yeeshee reer waliba inuu sidaasoo kale u hadlo oo ninka tuuggae daalinkaa loo soo qabto ayaa wanaagsan. Oo Habar Jeclana shuwaalle iska qabato, ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan Ceelaf Weyn fadhiya inay iska qabtaan iyaguna. Ile masiibooyinka reerka ku socda waa in la arkaaye. Habar Jeclana masiibadeedu waa ninkaa shuwaalada xidhan leh ee aad aragtaan. Niman wanaagsan baa ka hadlay. Waayahay, Korandhaqle wuxuu yidhi 6 bilood siiya ninkan Muuse Cabdalle, 6 bilood un hala siiyo. Halkan wuxuu gurayaa Garxajistii iyo Habaryoonistii oo daraato ninkii la odhan jiray Ina Diidan yaa gurigiisii beris laga cunayay. Waayahay, maxaa looga cunayay? Oo boorantii boorana ii kaadidee ma markay wasiisatay bay weerixisay reeraha. Haddaba laguma weysado qof waqtigu tumaatiyade. Ii kaadi, ii kaadi boorane, ii kaadi, lakshar baan wadaaye. Booraney idaaye hadday kontrabaan ma jirto. Waa hagaag. Markaa ninkan la yidhaahdo Sabayste haddii la soo qaban waayo, wixii meeshaa ka dhacaa shaqadayda maaha, ogaada. Waa meel la iska kireeyo, waa rental wey, waayo waa guruubka Koran Dhaqle. Waxaan idiin hayaa masaakiin Habara Wala oo baroorna isu dhulka qaaday. Waa ninka dee 12-ka milyan ee gunadaa raadinaya waan ayaan idiin hayaa. Markaa Habara Washa uu badbasabeeya ka hadlayo baynu doonaynaa saaka. Habara ushu ka hadlayo ayaynu doonaynaa. Waa hagaag, bal aan yara dhegaysano. Taas horta waa qodob. Korandhaqle iyo gruubkiisii may tegin mana tegayaan. Hubkii bay haystaan oo lacagtii bay haystaan oo gawaadhidii bay haystaan oo xoolii bay haystaan oo munaafiqiintii bay haystaan oo dilaalintii bay haystaan oo malaalintii bay haystaan. Meel ay u socdaan ma jiro. Haddaba mee ninkii revolutionka ku dilay? Ma hayno, ma hayno.
Hayno, ma hayno. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, 6 bilood baa lagu qabtay Ciroy, aday kuu taalla, aniga iima taallo. Horta taasi waa qodob. Waa deed ninkan aan ka halow, halow. Aalad baan ku jiraa dee, ii kaadi. Waay, waa yahay. Dabadeeto halkaa markay maraysay ee 6 bilood lagu qabtay, aday ku taalla. Horta waxaynu dhegaysanaynaa, iftiinkaynuu soo saaraynaa ilaa aakhira, ilaa aakhira isaa ugu wareegayaani. Ii kaadiya oo dadkan de way waasheen. Meel baan ku jiraayo, horta hadalkayga aan dhammaysto. Ii kaadi, hadalkayga aan dhammaystee. Waa hagaag. Ii kaadiya, ii kaadiya. Bal ila eega, bal ila eega.
Dhinaca jecel ka madaxda waxaanu leenahay naga qaban ninkaa dhulboobka
Sog.
Ee aan geedna noogu soo gabanin. Wuxuu daydayayaa, wuxuu yidhi reerkii beerta jaarka aanu nahay lahaa, wuxuu ku yidhi ha hadlina, anaa ka qaadanaya reerkan, waa reer jilicsan, anaa ka qaadanaya. Waa inama wada askara oo jiidda wada jooga. Jiiddii bay ka soo yaacayaan markii la dumiyey dhulkoodii la dumiyey ayay jiiddii imika kasoo wada yaacayaan. Mid waliba gaadhi buu soo raacay. Iminka ha nalaga qabto niman ninkaa Iyo ninkaa maxay ahayday yidhi waxaan u ahay ina Xaaji Xuseen, ha nalaga qabto.
Yaa Mustafa.
Axmed ha nalaga qabto. Waxaanu leenahay Axmedna markaanu dhisanayna dayrka wuu ila joogay, Axmed baa ila joogay, Ismaaciil baa ila joogay, waxa ila joogay Maxay leeyahay habarta macadami baa ila joogtay, way ila wada joogeen markaan dhisanayay, way ila joogeen.
Bal hadda ilmaada reyaalo dhegeysta.
Marka isagaa ku yidhi waan ka riixanaynaa reerkaa masaakiinta, waan ka riixanaynaa askarigaa, waan ka riixanaynaa dhulka iska taa askartaa masaakiinta anaa ka riixanaya buu ku yidhi. Oo madaxa waatan umushii way dileen, umushii wataa umushii way dileen, iyadiyo ilmaheediiba way dileen. Tufoolihii waxay taallaa imika dhakhtarkay taallaa, gabadhii foosha ahayd dhakhtarkay taallaa. Reerka meeshale waxaanu kala qoranay nootayooyin, nootayadaas sharcigaa baanu kala qoranay reerka meesha aanu ijaarka isugu xidhno nootaayada.
Bal hadda dhegaysta horta, eega, eega.
Sharcigaa baan Wuxuu yidhi sharcigu ima khuseeyo, anaa ka qaadanaya, halkaa ha ii soo dhaafina buu yidhi isagu.
Waa sabaysta ninka saa u gelaya.
Marka isagaana doonayo askartaa yarre masaakiintaa doonaya ayaanu leenahay sharcigaan ka hoos taaganahay iyo dowladda caalamkeedaan ka hoos taaganahay. Ama khasaarahana isaga Alla ka weelay, isaga Alla ka weelay. Haddii kale banaanada la iska heli doo wixii dhacaa dowladdii iyo maxay hayday waanu gaadhsiinay, wixii dhacaa iyagaa ka mas-uula.
Waxaan leeyahay aniguna Somaliland baan nahay, askar baa dhalay, aabbahay hore ugu soo dhaawacmay.
Maxaa waday? Maxaa waday?
Sharci baan meeshan ku deganahay.
Maxaa waday?
Baanu deganahay reerkaana.
Waday?
Sharci baa ayaanu ka haysanaayo weli inta warqadayo sharci noola yimaadeenna may odhanin waxbaan idinku haysanaa. Nootaayo baan kala qoranay. Oday sabaysa la idhaahdo maantadeedii iyo ciyaalkeygii geliyey cagaf, dumar uur leh, ciyaal maati, alaabteedii, hantidayadii, waxa igaba la baabiyey. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inaan waxna looga qabto.
Waxaan leeyahay dowladda meesha joogta in lanaga qabto khasaaraha. Budadna way igu yaalaan, feedhadna way igu yaalaan, laba xabadood dushaa la ii mariyey. Caruurtaa yaryar ee naqnaqan roobkaasaa da-ayaa la ii dhigay oo baraxaasaa la ii dhigay. Si degdega, si degdega nuunuugaa yare dhashay oo cagaftaa la dul mariyey oo aabahood.
Waxaan ka sheegayaa mise bayse la yidhaahdo markay doorashadu soo dhawaato sameeya maxay hayday buuq samaysta ayaa nagu haysta, maxay hayday meel aanaan iskaba soo gelin aan shaqo isku lahayn ayuu nagu haystaa. Wuxuu yahay ninkaasi sabaysa mar waa ninkii sanduuqyadii Daarasalaam soo qaaday ee buuqa ka sameeyey. Sidii buu u wareegayaa weli alaan. Imikana halkan ciidamaha jiida ku maqan oo xaasaskoodii oo foola degan ayuu maxay ahayday xalay cagaf soo geliyey 4tii habeennimo. Looma keenin saman, looma keenin maxay ahayday qoraala, lama odhanin waanu idin haysanaa. Waxay ku warheleen un dadkii maxay ahayday halkaa deganaa, waxay ku warheleen un cagaf ordaysa iyo ciidan uunbay ku warheleen. Ninkaas sabayse iyo nin la yidhaahdo maxay ahayday Axmed Xaaji Axmed Xuseen Hanalaga qabtaanu leenahay. Maxay leeyihiin gudoomiyaha maxkamadda sarena waxaan leeyahay, ninka weela waxbaanu sidanaa, bal waxay wax ku sitaan maxaa yeele ummaddu miyaanay dad wada hadla aanay hayn oo dad isku yimaada aanay hayn oo dad maxay hayday yidhaahda waxbaanu haysanaa? Dadka jaarkii miyaanay wax islama wada eeginba? Ninkaasa baysa hanalaga qabto. Faylalka yagi waa kuwan, 26 sannadood baan bartaa deganay. Ninkaasa baysa hanalaga qabto, waa dhulboob, waa dhulboob, hanalaga qabto. Waxaan leenahay, maxay hayday, dowladda sharafta le waxaan leenahay, maxkamadda sharafta le in Xaaji Cali ka madaxda, waxaan leenahay naga qaban ninkaa dhulboobka ah ee aan geedna noogu soo gabanin. Wuxuu daydayayaa, wuxuu yidhi reerkii beerta jaarka aanu nahay lahaa, wuxuu ku yidhi ha hadlina, anaa ka qaadanaya reerkan, waa reer jilicsan, anaa ka qaadanaya.
Maaragtaan intaas nagaga filan. Markaa sabaystow, subeeriyaddan aad raadinaysaa wati subeeriyaddu tan sidaa u cabaada sameynaya. Subeeriyaddu ninkaa haddii wax laga qaban waayo, dee wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Taasi waa qodob, taasi waa qodob weeye. Waayahay, qodobka labaad waxa weeye nimankii Garxajis ee heegada cusubi, ninkii Coldoon ee miskiinka ahaa ee samafala ahaa ayaa suuqa waxay u geliyeen waa xiraashee dhakhtar ha la geeyo, halkaasay marayaan. Ma idinkaa cilaash u baahan kooba dhaha mise isaga? Waa su'aal, waa su'aal weeyaan. Waayo nasab haddii aad tihiin, ninkaa masaakiinta quudinayay waxaad ummadda loo qaban waaye, maamul u qaban waaye u qabanaya, waxa nacnacda kumaydaan sheekaysteen. Waanaan taanu isku eednay koran dhaqle, idinkana taynu isku eedaynay waa cudlan wey. Xaqa waxa qofka u taagan ee dulmiga lagu haysto annagu waanu taaganay, ogaada. Haddaa heego cusub noqoteen oo aniga khalad khalad ii bedelay, khaladba khalad laygu saxayo, ha sugina inaan aalad ka dego. Iminkaan gardaadsho weli maan gunaanadin, iminkaan gardaadsho weli maan gunaanadin. Ya waayahay, markaa cidda cilaashkaa baynu daawan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim iyo cidday ku dambayso. Taasina waa taa, waa hagaag. Waxaa kale oo jira weerar qaawan oo lagu soo wado Suldaan Xasan oo walaalkii Imaaraadka inuu Hargeysa jooga iyo inuu soo socdo ma kala garanayno. Korandhaqle taasuu wadaa, waayo ninkani waa foodley fidhiqo candhabuura, sidaan hore idinku sheegay. Ficiltanka candhabuur uunbay loolami karaan, koranka nin raga ma loolami karaan. Xasan ayuu walaalkii uu u yeedhaya oo leeyahay waa kan kii xaq u lahaa, bal aaban aan garnaqnabe haddii ay bilaabanto oo Habar Awal sandaladeeda la galo, sandalad kasta waa la gelaya ugu. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu run baan idiin sheegaya saaka. Haddii Suldaan Xasan walaalkii lagu soo adeerkii rumo waa kan cunay ee eryaday, haddii walaalkii lagu soo eriyo, mid walba waxbaa eryanaya, ogaada. Taytalladuna way badanayaan, cumaamaduhu way sii fara badanayaan, korandhaqlena wuu sii laba qarxayaa. Riwaayadaasaa socota. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, ama ka lagu soo eriyayo walaalkii, idinka idin taalla. Haddii laysugu kiin isticmaalo oo dulmi laysugu kiin isticmaalo, idinka idin taalla. Malaa sabayste ayaa la wadaa, sabaystaa la wadaa oo doonaya ninkaa sidaa uu kaga cabaadinaya Habarawal Subeeriyad. Waxaan kaloo arkayay horta waxa la yidhaahdo xaaraanta markaad barato iyo laaluushka iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo gunnooyinka, madow baa Ilaahay ku saaraa iyo mugdi iyo balaayo iyo baas iyo xanuunno aadan ka baxayn. Waxaa jira oo aynu ognahay niman waashay oo gunno meesha ku qabay oo sabaystaas ka mid yahay, mid gawaadhida ilaalin jiray oo isna la yidhahdo bad madow la baxay oo dee Garxajiskana gacantiisa ku sameeyey, Iyadoo buur madow la doonaya in lagu garaceleeya, bad madow baad adna tahay. Waxyaalahaas ayaa ka socda, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka taasina ilmaadeer hayaal waa taa. Midda kale waxay marayaan Hargeysa bari baa la qaramaynayaa iyo bari baa la heshiisiinayaa, masaajidadii Hargeysa in loo kala abtiriyo oo la yaa jaamiciyadii waaweynaa ee ay ku tukanayeen laga tago, kuwo kalena waxaan lagu magacaabo. Aniga idiin soo booskareeyey oo aragteen. Horta maamulka aynu doonayna iyo waxaynu sheegaynaa waxaa noocaasa wey, waxaa noocaas weeyaan. Maamulka Cirana waxaan leeyahay, haddii aad Coldoon faraa kala soo bixi weydo, waa waddadii ha raqlayso. Ogaada, Habar Jeclaan isku eegno, waad ogeydeen aniga Habar Jeclatana lagu kala jiidiya Coldoon bay ta inaga laynagu kala jiidayaana. Wallahi waa Coldoon, oo bilaahi waa Coldoon, oo tallahi waa Coldoon. Cidda cilaajka noqotaan halkaa ka soo sheegayaanu. Ogaada, idinka idin taalla, ku seexda oo ku soo toos. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal waxaynu eegaynaa.
Saaka waxyaalahan ku qoslay waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon. Marka uu madaxweyne Muuse Biixi xidho, wuxuu ahaa nin cadaalad darro ku xidhan oo Mujaahida.
Thank you.
Markii uu adeerkeen Cabdiraxmaan Cir xidhayna, wuxuu noqday nin cilaaj. Waxay ku leeyihiin shalay waxay ku lahaayeen cadaalad darraa lagu xidhay muwaadinka, maantana waxay ku leeyihiin muwaadinku wuu sixran yahay sida caadiga ah. Reerka gacan baan u taagay anigu, tolnimo jacaylkana waan idinku hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaa reer Somaliland u sheegayaa qarankii wuxuu isku bedelay goob dadka ehelkaa cilaajka oo lagu cilaajo. Madaxweynuhu sixirka ka fur baa ka dhacday.
Waa gooshi.
Saaka waxyaalaha ku qoslay waxaa
Wallaahi yo bilaahi yo tallahi waa xaqiiqa waxay sheegaysaa. Haye, ka galgala xaqiiqada, xaggaad u galgalan. Run bay intaas idiin sheegtay, true story. Koranaqle markuu haystay ee aanu saryanaynay, ya ee aanu saryanaynay, baxnaya bax block ay saynanta waladoo meelaha kacay aaladan anigaa leh. Waayahay, xaqiiqada eegma hayn karayaan. Waa heego cusub, alala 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 alala, heego heego ya heegaba heega aniga hay dhiibto. Soo soco, waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka aan u sheegaya, Korandhaqle hawshiisa wuu wataa. Hadhowba maanaan maqlayniyo nolooma sheeginiyo Coldoon baa ciraasha iyo waxaa dee ku wareegaalaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, ya run ayaan idiin sheegaya. Markaa saaka bal waxaan soo qabanayaa ninkan inuu aad isoo gargaraacayay, wuxuu igu soo gargaraacayay baan daba baleegayaa ninkan Axmed Faarax. Ah.
Sultan, ii waran.
Alxamdulilah. Miyaad ka hadlaysaa aaladda?
Waa la hadlayaa.
Hadal, hadal haddaba, booranay hadal. Soo boorantii ma tihid?
Ha, ciwaanka ii sheeg.
Ciwaanku waxa weeye inaan Muuse tegin.
Waa sax. Markaa Sultan, waan ku salaamaya marka koowaad adiga iyo barnaamijkaaga. Doctor Muuse Biixi wuu tagay, xilkii wuu wareejiyey.
Haye.
Waxaanu ku wareejiyey rajiimka cusub baa la doortay.
Waaye.
Marka dee waddanku alxamdulilahi rabbilcaalamiin jihaad fiican buu qaada.
Waaye.
Xil wareejintuna waxay dhacdayba waxa weeye iminka sanadna muu gaadhin ninkan meesha jooga.
Haye.
Marka weli dee nidaamkii Muuse wuu joogaa oo waa shaqaynayaa.
Waaye.
Awooddiisu derajo kastaba ha gaadhsanaatee.
Waaye.
Cusub oo dadku aad iyo aad u dayrinayaan oo dadku aad iyo aad magaranaysa u dhaliilayaan.